Nebi Maxamed ishiisa ayaa qabatay Cutbe oo hal cas saaran oo ragga dhex socda. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ciidankaa inaga soo hor jeeda wax khayr lihi hadduu ku jiro, wax khayr lihi hadduu ku jiro, waa ninkaa, buu yidhi, Cutba ah. Hadday maqlaan, dee xagga samadaa nebiga looga waxyoonaya, taladiisa hadday maqlaanna way hanuuni lahaayeen, buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Ninkaasi muxuu ku teliyey? Wuxuu ku teliyey ciidanka ha la celiyo oo dagaalka ha la baajiyo. Talada uu keenay Cutba taasay ahayd. Dee nebigu ma ogayne, waxyi samaawiya ayaa u yimidoo loogu sheegay Cutba fikradda uu wado. Haddii ay maqlaanna rasuulku waa hanuunayaan, buu yidhi. Hawshu markaa markay marayso, Cutbe waa la diiday. Xagga hore ayuu isa soo mariyeyoo mubaarasada ninka koobaad ee gelaya ayuu iska dhigay. Walaalkii iyo inankiisiina waa soo kaxaystay, saddex nin. Labada ciidan barhtankooga ayaa la imanaya. Dagaal ma dhicin weli, dagaal ma dhicin. Halkaa bartanka marka la iskugu yimaad, soo saddex ma aha, saddex noo soo saaraa la odhanayaa. Sidii filinkaa la daawan doonaa. Ciidamada midna ciidanna ciidan usoo dhaqaaqi maayo, iyaga dhexdoodu way isku gurman. Saddexda ninee gaalada ihi hadduu midikiisa dilo, labada kale wuu u hiilin karaa. Saddexda ninee saxaabada ka iman doonaana, ka kiisa dilaa ka kale wuu lagama yaabo inay labada ciidan usoo hiiliyaan ama ay u yimaadiin. Saddexdaa nini markay soo baxeen ay ciidanka bartankoogii yimaadeen, ayay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisii, waxaan Maxamedo waxaanu kaa rabnaa, yaa Muxamed, rag noo dhigma oo noo soo bixi karoo goobtaa nagula dagaalamaa noo soo saar, buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Ayay ku yidhahdeen. Saddex nin baa gacanta taagay, saddexduba ansaar bay noqdeen. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, gabayaagii rasuulka, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa ka mid ahaa. Saddexdii ninee saxaabada ahaa ee ansaareed markay soo baxeen ayay nimankii Qureesheed la hadleen. Man antum, bay yidhahdeen, war yaa tihiin? Rahdun min alansaar, bay ugu jawaabeen. Waxaanu nahay jamac ansaar ka soo jeeda. Alla ilaha, rag noo qalma, noo dhigma oo kuf noo ah oo dagaal nala geli kara ayaa tihiin, idinma doonaynayse idinka, bay yidhaahdeen. Nebi Maxamed bay la hadleen. Yaa Muxamed, bay yidhaahdeen, ansaar ma doonayne ee ilmaadeeradayo dadkii Maka nagaga soo yaacay ee muhaaji dadkii Maka ka soo yaacay ee ilmaadeeradayo ayaanu rabnaaye, iyaga saddex ka mida noo soo saar, bay yidhahdeen. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam saddex qof oo isku qoysa, sida saddexdama isku ilan waa la isgaranayaaye, saddex qof oo isku qoys ah ayuu rasuulku soo saaray sala Allahu alayh wasalam. Xamsa binu Cabdilmutalib waa Nebi Maxamed adeerkii. Cubaydata bni Alxaaris waa Nebi Maxamed inadeerkii. Cali binu Abi Aalib waa Nebi Maxamed inadeerkii. Laba ay Nebi Maxamed ilmaadeer yihiin oo dee aabbayaashood walaala yihiin iyo hal nin oo rasuulka adeer ruma u ah, saddexdaa qof ayaa loo soo saaray. Saa markay u soo baxeen ay wejiyadoodii arkeen, waa dad isgaranayo, ilayn ilmaadeeroo tol ahee, way isfahmeen. Alla ilahay, raggaan doonaynay ayaa tihiin, bay yidhaahdeen. Raggaan doonaynay ayaa tihiin, bay yidhaahdeen. Cubaadaa saxaabada ugu da'weynaa, Cubaadata bnu Alxaaris ayaa ugu da'weynaa. Cubaada waxaa lagu dhigay xagga kale, ninkii ugu da'da weynaa Cutbuu noqday. Cubaade iyo Cutbe labada caynka ka bilowda waa laysa siiyey oo idinku isdoortaa la yidhi. Xamsaa ku soo xigay. Xamse oo rasuulka adeerkiiyana Shaybe ayaa la siiyey, oo dee Cutbihii walaalkiiya. Xamse iyo Shaybena waa laysa siiyey. Waxa ugu da'yaraa Cutbe inankiisii Waliid iyo Cali binu Abi Aalib. Waliid iyo Calina waa laysa siiyey. Saddex iyo saddex ayaa meeshaa dagaalkaa laysku siiyey oo laysku qaabilay. Xamse kiisii Shaybe ahaa markiiba waa kaga takhallusay. Calina kiisii Waliid ahaa isla markiiba wuu kaga takhallusay. Cubaydana kiisii Cutbe ahaa midba midka kale ayuu dhaawacay, oo Cutbe oo Cubayde oo saxaabigiiana lugaha go'ay, Cutbana dhaawac xun baa soo gaadhay. Markay labadii isdhaawaceen ayay Cali iyo Xamse u gurmadeen walaalkoodii Cubayde ahaa. Kolkaa Cutbihii uu la dagaalamayay ayay bartii ku dileen. Labadii ciidanna way arkayaan. Saddexdii nin ee gaalada ahaa goobta way ku dhinteen. Nebi Maxamed saddexdii ka socday ee saxaabada ahaana labana wax xagtinimo soo gaadhin, waa Cali iyo Xamse. Cubaydana wuu dhaawacmay oo labadii ayaa qaaday, isagoo dhaawac ah ayay qaadeen. Markii dagaalka Beder laga laabtay 5 cisho kadib ayuu geeriyoon doonaa Cubayda, Allaha u naxariistee, dhaawacaasu u geeriyoon doonaa oo dhexdii ku dhiman doonaa.
Dagaalkii markuu noocaa u dhacay, xaggan waxaynu aragnaa nimankii gaalo qalbijab baa ku dhacay dambe, waa qalbijab labaad baa ku dhacay. Qalbijab labaad ayaa nimankii gaalo ku dhacay. Saddex nin oo dagaalyahankii ay ku dhaadanayeen ayaa goobta ku dhintay. Nebi Maxamed iyo ciidankiisiina weli lama hayo wax dhimashaa oo soo gaadhay. Halkan afar bay tiradu maraysaa, xaggan kalena weli waa zero tiradu, oo zero ma dhaafin. Yaab iyo amakaag ayay hawsha u muuqataa. Halkaa markii la marayo, Nebi Maxamed weli waa ducaynayaa, laakiin khaymadii intuu galay ayuu ducaynayaa, gacmahana kor buu u taagayaa. Welibana nimankii gaalo si ay cadha ku jirto, si aan fiirsi la'aan ah, si aan babar uu ku jiro, sida gantaalka iyagoo u kacaya, iyagoo maqiiqan ayay saxaabadii soo galeen. Mar qura ayay soo galeen nimankii gaaladu saxaabadii, ciidankii saxaabada ayay mar qura soo galeen. Gaaladu weerar bay ahaayeen, saxaabaduna difaac bay ahaayeen. Saxaabadu way adkaysteen, way adkaysteen hawsha dagaalka, si weyn bay u adkaysteen. Rabbi wuxuu qadaray in jumuucdii gaaladu ay iska duldaadato. Jumuucdii gaaladu way iska duldaadatay. Nebi Maxamed ba halkanuu gacmaha taagayaayo, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, kooxdaa yar haddii maanta la halaago, kooxdaa yar maanta haddii la cuno la dhammeeyo, dhulka dib laguugu caabudi maayo buu leeyahay. Ereyadu Ilaahay ku baryayey kaasay lahaayeen. Ilaa rasuulku gacmaha markuu taagay, gu'iisii ayaa ka dhacay. Abibakar baa ka soo daba qaaday. Wuxuu ku yidhi Abibakar: "Xasbuka yaa Rasuula Allah, qad alxaxta calaa rabbik." Ilaahay waad ku celcelisay su'aasha, way inagu filan tahay. Ilaahay waad ku celcelisay su'aasha. "Xasbuka yaa Rasuula Allah," buu Abibakar leeyahay, radia allahu tacaala canhu. Nebi Maxamedo, way inagu filan tahay, way inagu filan tahay. Bal hadda xagga samadana aynu eegno iyo waxyigan samaawiga iyo hadalka ducada Nebi Maxamed, samadu siday ugu furan tahay aynu eegno. Ilaahay ayaa waxyi soo dejiyey Nebi Maxamed in la ajiibay lagu sheegayo. Ilaahay ayaa leh: "Annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba." Ilaahay baa leh: war anigu miciinaan ahay haddaad tihiin mu'miniinta. Mu'miniintana qalbigooga ayaanu sugaynaayoonu dejinaynaa, kalsooni ayaanu ku abuuraynaa. Nimanka gaaladana qalbiga ayaanu argagax iyo naxdin iyo warwar iyo murugo ayaanu kaga tuuraynaa qalbiga, buu Ilaahay leeyahay. Horta waad aragtaayoo calaamadaha guusha waxaa ka mid a, calaamadaha fashalka ama guusha waxaa ka mid a naxdinta iyo warwarka iyo kalsoonidu. Waa waxyaabaha guusha keena iyo waxyaabaha guuldarrida keena weeyaan. Hadduu warwar ku hayo, adoo guulaystay baad carari, adoo guulaystay ayaad haddana carari. Kolkaa Ilaahay baa inoo sheegaya in qoladan qalbigooga la kabayo, qoladana qalbigooga in argagax iyo naxdin iyo murugo lagu tuurayo ayuu Rabbi inoo sheegaya. Weli xaggii samadaynu jirnaaye oo waxyigii samaawiga ahaa baynu eegaynaaye, aayaad kale ayuu Ilaahay soo dejiyey. Aayaad kale ayuu Ilaahay soo dejiyey, la leeyahay waxaan idinku hiilinayaa malaa'ig, welibana murdifiin, welibana murdifiin, malaa'ig isku wada fan jirta. Suuratu Anfaal Ilahay markuu inoo sheegayo waxaa inagu yidhi: wuxuu Ilaahay idiin soo dejinayaa maxay? Waxaan idiin soo dejinayaa maxay? Malaa'ig isku wada fan jirta oo idinka difaac idiin noqota. Nebi Maxamed alayhi dagaalkii wuu socda calayhi salaatu wasalaam. Samadana labadan waxyi baa ka soo degay. Malaa'ig in la keenayo, 3000 oo malag baa lagu soo caawiyey. Saddex dabaylood ayaa rasuulka ku yimid. Dabayl rasuulku sidii wax luloonayo oo kale ayuu marka hore sidaa yare yidhi. Sidaa markuu yare yidhi, saddex dabaylood baa yimid. Dabaysha koowaad Malakul Jibriil oo 1000 faras wata ayaa soo degay. 1000 faras. Riwaayooyinka qaar waxay tilmaamaan ilkaha luun baa kaga yaalay Malakul Jibriil, cimaamad ayaa madaxa ugu duubnay. Faraska uu watay Xayzuum baa la odhan jiray. Saxaabadu waxay caddeeyeen dushoodan inay ka maqlayeen erey odhanaya: "Aqdim Xayzuum, Xayzuumow horay u gal." Saxaabigu wuxuu leeyahay: Anagoo anoo eryanaya buuhi nin gaala uu intaa in leeg iga horeeyo uun baan arkayey, "Aqdim Xayzuum" un baan maqlayayoo in yar kadibna madaxoo ka go'ay ama lugtoo ka go'day. Cid u dhow oon aniga ahayn oo meeshaa marayaana ma jiro buu leeyahay. Madaxoo ka go'ayo lugtoo ka go'day un baan aragnaa buu. Rasuulku markuu ikfa yar sameeyey, sidii wax lulooday oo kale sidaa u yar yidhi, ayuu soo booday. Markaasuu yihi: "Abshir yaa Abaa Bakrin," buu yidhi. Abibakarow, bishaarayso, kani waa Jibriil oo malaa'igtaa wata oo dagaalka u soo diyaargaroobay. "Abshir yaa Abaa Bakrin," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diriciisii dagaalkoo halkaa yaalay ayuu rasuulku ku booday. Markaasuu diricii soo qaatay, markaasuu albaabkii khaymada uu ku jiray ka soo baxay.
Markaasuu cantoobo intuu dhulka sidaa uga qaaday rasuulku sala Allahu calayh wasalam ayuu xaggii gaalada eegay. Markaasuu yidhi: "Sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur," buu yidhi. Jamaca waa la jebin, dhabarkana way jeedin doonaan buu rasuulku leeyahay. Waa aayad qur'aanuu Ilaahay ina leeyahay: "Sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur." Jamacan isbahaysiga waa la jebin, dhabarkana way jeedin doonaan. Cantoobadii uu rasuulku sidaa u qaaday oo xagga gaalada sidaa ugu saydhay, waxaa la yidhi ciidankii gaalada indhaha iyo sanka iyo afka intaba way uga buuxsantay. Ilaahay muxuu yidhi? Bal cantoobada Ilahay siduu u barakeeyey eeg. Ilaahay inuu barakeeyey isagaaba Qur'aanka inoogaga warramay cantoobadaa rasuulku qaaday. Oo Ilaahay muxuu yidhi cantoobada? "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Nebiga ayaa la leeyahay: "Wamaa ramayta," adigu kumaadan tuurin cantoobada, "id ramayta," markaad ku tuurtay, "walaakina Allaha ramaa," ha ahaatee Ilaahay baa cantoobadan ku tuuray oo meel kaste oo indhihii iyo sankii iyo afkii intaba Ilaahay baa ka geliyey. Halkaa markay maraysay rasuulku uu arkay, uu soo booday, uu khaymadii ka soo baxay, uu diricii dagaalka xidhay, uu yidhi: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur," uu yidhi, uu gaaladii ku soo dhaqaaqay. Ciidankii gaaladuna marka hore weerar bay ahaayeene fashal baa ku yimid weerarkoogii, awooddoodii hoosu dhac baa ku timid. Inayna difaaca muslimiinta jebin karayn bay arkeen. Muslimiintuna way dhabar adaygeen. Markaa halkaa waxaa ka soo baxay arrin aad u xikmadaysan oo qadaayaadka dagaalka loo yaqaano, oo marka dagaalka karkiisa hore jabo qolada difaacihi inay weerar noqoto ah. Nebigu markaasuu soo booday, saxaabadana dhiirigelin buu u sameeyey. Markaasuu ku yidhi: "War u kaca," buu yidhi, "quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu." War u kaca buu yidhi, raggii difaaca ahaa ayuu hadda weerar ka dhigaya rasuulku sala Allahu calayh wasalam. U kaca buu yidhi janno ballaadhkeegu cirarka iyo dhulalka ay la eg tahay, janno cirarka iyo dhulalka ballaadhkoogu uu la eg yahay, u kaca oo doonta. Rasuulku wuu hadlayo: "Ilaahay baan ku dhaartaye," buu yidhi, "nin maanta dagaalami maayo goobtaa aan joogno oo halkaa ku shahiidi maayo, haddii uu dagaalamuu ku shahiidana waa ahlu janno." Nebi Maxamed baale waa ahlu janno. Nin Cumayr la odhan jiray oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa oo baagiisa timir yari ay ku jirtay, timir yar sidaa u cunaya, ayaa yidhi: "Bakhin, bakhin, bakhin," buu yidhi. Nabigaa yidhi: "Ma xamalaka calaa haada?" buu. War maxaa kugu kalifay bakhin? Wuxuu yidhi: "Ilaahay, Nebi Maxamedow," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow," buu yidhi, "waxaan jeclaysanayaa inaan ahlu janno noqdo insha Allah." Nabigaa ku yidhi: "Insha Allah waa tahay," buu rasuulku ku yidhi. "Waxaa igu adkaatay," buu yidhi, "timirtaa midh, saddexdaa midh ee timirta ah inaan dhammaystoon jannada intaa ka maqnaado. Saddexdaa midh intaan cunayo inaan jannada ka maqnaada igu dheeraa," buu yidhi. Wuuba cuni kari waay, uu haleeli waayey oo uu daadiyeyba. Waa Cumayr. Goobtii dagaalka ayuu isku tuuray, wuu dagaalamay, bartiibuu ku shahiiday. In sha Allah min ahli ljanna, in sha Allah min ahli ljanna. Saxaabadii difaaca ahayd markay arkeen Nebi Maxamed oo xagga ugu horraysa ka dagaalamaya, marka ay arkeen rasuulkaoo diriciisii xidhan, marka ay arkeen iyaga oo lagu tirtirsiyayo janno, waad guulaysanaysiin lama yidhaah. Waxaa la yidhi hadda ciidanka waad jebinaysiin lama yidhaah, ciidanka waad laynaysiin lama yidhaah. Qofka waxaa la yidhaha jannaad helaysaa. Hadafkiisa meel dheer baa laga dhigaa. Laakiin ninka markuu dagaalamaya haddaad ku tidhaa magaalo heblaayaad qabsanaysaa iyo halkaasaad ku soo tukanaysaa haddaad ku tidhaahdo, dee adigaa wax beenoodan hubin sheegaye. Midda kale waa aragti gaaban weeye, aragti gaaban oo si kooban loo yidhi weeye hadalka noocan oo kale ihi. Jannaad leedahay baa qofka lagu yidhahda, waata Ilaahay uu u ballan qaaday. Jannaad leedahay haddii adigu aad ka soo baxdo waxa lagaa rabo. Halkaa marka ay hawshu maraysay, saxaabadii difaaca ahayd arkeen rasuulkoogii una cidi ka horraynin, markaasay difaaca weerar iyaguna weerar ayay u kaceen. Weerar markay u kaceen, Abijahal baa halkaasoo kale dagaalka ka daawanaya. Ciidan baa loo sameeyey uu hogaaminayo inankiisii Cikrima. Cikrima ciidan uu hogaaminayo oo loogu talagalay difaaca Abijahal ayaa halka. Abijahal markii saxaabadu ay eegeen waxay yidhaahdeen, waxaad moodaabay yidhaahdeen awr qooqan oo kayn dhir ah ku dhex jira. Kayntan dhirtiihi waa gaashaanka iyo waranka iyo seefta, meel loo maro Abijahal male. Ciidamo idil baa sidaa ugu xeeran oo iskugu xeeray oo iskugu xeeray. Malaa'igtii markay sidaa u soo degeen, sidaa markay malaa'igtii u soo degeen, Suraaqata binu Maalik oo meesha joogay oo laakiin Ibliisku isku soo tashakuliyey, dibdib buu u baaxay. Nin Ibnu Hishaam la odhan jiray oo Carbeed oo Qureesheed ayaa soo qabtay. War Suraaqow, halkeed nagaga tegaysaa? Meeshan raggu kuma kala tegi jirine, buu yidhi. Ma dagaalku markuu bilowdeed la gelisay ayaad naga dhaqaaqaysaa, Suraaqow? Halkaa shafka ayuu laa kaga dhuftay. Arna siidaa, buu yidhi, halkanoo kale kuma dagaalano annagu. Ye iyagu Suraaqay moodayaan, laakiin waa Ibliis. Ilaahay baa ka warramay Ibliiska. Aayadda Qur-aanka ee Suuratu Anfaal Rabbi muxuu ku yidhi markii uu dib u noqonayey ee soo kaalay lalahaa? Muxuu lahaa? Inii akhaafu Allaha.
Inii araa maa laa tarawna, inii akhaafu Allah, wallaahu shadiid lciqaab. Wuxuu yidhi Ibliisku: "Inii araa maa laa tarawna", waxaan arkaa waxaydaan arkaynin. Waxa uu leeyahay siduu Ilaahay inoo sheegayo, "Inii araa maa laa tarawna" waa maxay? Waa malaa'igtan. Isagu waa Ibliis oo Ibliisku u arkayaa, iyaguse ma arkayaan. "Inii araa maa laa tarawna, inii akhaafu Allah", Ilaahay baan ka baqayaa, "wallaahu shadiid lciqaab", Ilaahay ciqaabtiisu way daran tahay. Ilaahay ciqaabtii ma badbaadeen. Ibliisku baddu isku tuuray bay yidhahdeen. Horta Ibliiska halkaasuu kaga baxay. Tani waxay noqotay dhacdo labaad. Ciidanku hadduu ka ku ag fadhiyaa uu kaco, uu dhabarka jeediyo, ciidankaasi way jabeen. Waad aragtaayo, Suraaqe isagoo safka hore ku jira ayuu dhabarka jeediyey markuu saxaabada malaa'igtii arkay. Jab bay ku noqotay. Abijahl baa isyidhi soo kab. Ciidankiisii buu la hadlay, wuu soo dhiirigeliyey. Wuxuu ku yidhi: "Saddexdii inan ee inaga dhintay ee raggii inoogu khatarta badnaa ahaa, war naftooda iyagaa dedejiyey," buu yidhi. "Laqad cajaluu anfusahum," buu yidhi. "Qalbi jabyayna idinku noqon. Suraaqahan laftiisuna heshiis hoosuu Maxamed iyo saxaabadiisa kula jiray," buu yidhi. "Cadow baynu weligeenba ahaan jirna, saynu ku aaminay," buu yidhi. "War ka daaya oo nimanka soo qaqabta, waata intan yare soo qaqabta," buu yidhi. "Soo qaqabta." Dagaal isna weerar buu soo qaado, ciidan buu soo ayuu ku soo caawiyey dadkii difaaciisa ahaa. Inuu dhiirigeliyo isku dayayo. Wuxuu yidhi: "War ragga hallaynina, war ragga hadda saxaabadu leeyahay hallaynina, war hallaynina, nolosha ku qabta, war xidhxidho, xadhkaha ku xidhxidha, war silsiladeeya, iyagoo nool ayaynu maxkamadayniye, ha dilina," buu leeyahay. Inuu ka awood batay buu iska dhigaya. Eeg, mooraal soo celin bay ka tahay. Halkanna dee weerarkii Nebi Maxamed xaggiisa ka socday ayaa soo galay.